Maxkamadda sare ee Maraykanka ka soo baxay ee lagu taageeray xayiraadihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kusoo rogay wadamo muslimiin oo ay Soomaaliya ku jirtay. Cabdiwaxid Qalinle oo barnaamijka marti ku ah ayaan jeclahay arrimahaas inuu ila falanqeeyo. Cabdiwaxid, soo dhowo.
Mahadsanid Maxamuud, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha badan ee VOA ba aad iyo aad baan idiin salaamay.
Adigana waqtiga aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dabcan go'aan aad loo sugayay baa ka soo baxay maxkamadda sare waddanka Maraykanka, khaasatan wadamo badan oo muslimiin oo Soomaaliya ay ku jirto ay aada uga war sugayeen. Dadkeena reer Minnesotana dabcan aan ka mid nahay dadka ka war sugayay go'aankan. Haddii aad macnayso maxkamadda sare ka soo baxay ee madaxweyne Trump ay ku taageertay maxkamaddu.
Maxamuud, sida aad sheegtay, go'aankan wuxuu ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, oo sida Soomaalidu tiraahdo madax meel ka sarreysaa ma jirtay, waa maxkamaddii ugu sarreysay. Go'aankani wuxuu ahaa go'aan aad loo sugayey, laakiin wuxuu noqday go'aan lama filaan ah. Aad baa loo sugayey, sababtoo ah waxa aan aad iyo aad looga muran weyn uu ka jiray markii hore: madaxweyne Trump ma ku guuleysan doonaa xayiraadan isdabajooga uu soo rogay, mise maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa hor istaagi doonta? Lama filaan buu noqday, oo dadku intooda badani waxay odorosayeen ama ay filayeen in uu go'aanka maxkamadda sare burin doono xayiraadaas. Tiina ma dhicin. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa waa maalin aniga shakhsi ahaan markaan eego mugdi ah oo taariikhda Maraykanka ceeb ku noqon doonta, gaar ahaan waaxda garsoorka.
Marka aynu ka hadlayno saameynta uu yeelanayo iyo dadka muslimiinta ah, weliba Soomaaliya dabcan iyada aada noo qusaysa haddaynu si gaar uga hadlano, sharcigani waxyaabaha uu diidayo ama uu ogolaanayo madaxweynaha maxay?
Sideedaba madaxweyne Trump markii ololaha doorashada uu ku jiray, waxyaabaha uu ku tartamay waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba uu mamnuuco soo galitaanka dadka muslimiinta ah. Ma qarsanin hadalkaasi, mana kormarin, si toosuu u sheegay oo uu abbaaray. Markii uu madaxweynaha noqday, waxyaabihii uu u horreeyey ku dhaqaaqana waxaa ka mid ahayd inuu xayiraadahan soo rogo. Xayiraadan waxay taabanaysaa dadka wadamo dhowr ah oo muslina. Marka hore muslim bay ahaayeen, hadda laba dal oo aan muslim ahayn oo Venezuela iyo North Korea lagu dhex daray. Dadka wadamadaas ka soo jeeda ama jinsiyadaha dalalkaasi haysta in loo diido inay soo galaan dalkan Maraykanka, oo macnaheedu tahay inaanay heli karin dalkugalka ama waxa loo yaqaano fiisayowga. Waxay si gaara u taabatay dadkii fiisooyinka qaraabadooda u xereeyey. Haddii qof maalan ilmihiisa wax u xereeyey, xaaskiisa ama walaalihii ama waalidkiisa, dadka aad iyo aad bay u taabatay. Anigu lawyer ahaana waxaan aad iyo aad uga warqabaa, anigoo boqolaal Soomaaliya matala, dad fara badan oo aad iyo aad u tiro badan oo intay interviewyadii mareen, kaysaskoodii aanu dhammaystiray, kadibna markii fiisaha la siin lahaa la yiri laydinma siin karo, oo amar madaxweyne ayaa soo baxay oo diidaya, maadaama jinsiyadaadu Soomaali tahay, in fiisaha lagu siiyo. Arrintaasaa marka la horgeeyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare markaa waxay runtii aada u falanqaysay madaxweynaha dalka Maraykanka ee madaxweyne Trump awood ma u leeyahay in uu siyaasad noocaasa abuuro ama dhaqan geliyo. Maxkamaddu marka waxay tiri waxaa madaxweynuhu dastuurku awood u siinayaa inuu laba arrimoodba ka soo saaro xeerar: arrimaha dibadda in uu run ahaantii si toosa uu xeer hoosaad ka soo saaro, iyo arrimaha immigrationka ama dadka soo galeetiga ah. Waxayna sheegeen in go'aanka xayiraaddu uu si buuxda uga mid yahay awoodaha madaxweynaha ee uu labadaa waaxood uu runtii ku jidayn karo ama uu u siinayo.
Waa garta, Cabdiwaxid. Marka waxaad ka hadashay in dad fara badan oo waddankan soo geli lahaa oo fiisayaal la xaraystay, filayay dadkooda inay yimaadaan, uu hor istaagayo. Haddaynu soo qaadano marka Soomaalida oo kale, dadka qaxootiga ee xeryaha qaxootiga laga soo qaadaya, dadka xaasaskooda u dacwoonaya, ama hadday gabadha odageeda u dacweynayso ama wiilka uu gabadha uu guursanayo u dacwoonayo, dadka caruurtooda u dacweynaya, dhammaan dadkaas oo dhan sharcigana wada mamnuucaya inay waddanka yimaadaan?
Mamnuucan ama xayiraadda madaxweyne Trump saddex jeer, saddex heer bay soo martay. Heerarkii hore, heerkii koowaad iyo kii labaadba way mamnuucayeen arrimahaas oo dhan, laakiin midkan u dambeeya hadda oo ah midka maxkamadan ugu sarreysa gaaray, dadka qaxootiga ahi kuma jiraan. Wixii qaxooti ahaan xaalkoodu yahay kuma jiraan ilaa hadda. Waxaa dadka qaxootiga waxaa loo soo saaray iyaga hanaan ka duwan xayiraadda, oo waxaa la yidhi baaritaan adag ha lagu sameeyo, baaritaan aada u qoto dheer. Run ahaantiina anigu lawyer ahaan waxaan goobjoog u ahay in ay uun iska tahay xayiraad, waayo ilmo yaroo 2 jir ah, 3 jir ah, baaritaan sanado soconaya oo laleeyahay farihiisaa lasoo baarayaa iyo baaritaan baa lagu samaynayaa, dee waynu naqaanaayo wax arrintaasi waa marmarsiyo wey.
Marka qaxootiga iyaga baaritaan baa la yiri, laakiin xayiraad lama oranin. Dadka laakiin sida gaarka ay u saameynaysa waxaa ka mid ah dadkii fiisooyinka xeraystay, saad sheegtay, waalidiintii, qaraabadii, ilmihii, xaasaskii, dadkii noocaas ahaa, iyo dadkii runtii dalxiiska ku imanaya dalkan Maraykanka oo ah dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay fiisooyin soo helaan, ama ganacsato ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan.
Waa garta.
Marka runtii dadka Soomaaliyeed aad bay u tahay arrintaas u saamaysa.
Dadka diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta mathalan dowladda ku jira oo kale, dowladda Soomaaliya oo kale, dabcan waxaan ognahay Maraykanka Soomaaliya waa aqoonsan yahay, safaarad bay halkan ku leeyihiin. Diblomaasiyiinta oo kale dalkan soo booqanaya, iyaga laftooda fiisahooda sidoo noqonaya?
Inkasta oo diblomaasiyiinta la filaya in laga reebo oo dowladaha dhaqankooda ay tahay inay diblomaasiyinnimada tixgeliyaan, haddana waxaan qiyaasayaa maadaama awooddan madaxweynihii hadda si dhab a loo siiyey oo maxkamadihii xataa u qireen, in xataa diblomaasiyiinta laftooda ay saamayn doonto arrintani, ayna noqon doonto haddii xataa si cad aan loo qorin oon xeerka loogu qorin, askariga xuduudka taagan iyo sarkaalka Maraykanka ee safaaradda Maraykanka jooga ee fiisaha bixinaya, isaga laftiisu inuu diblomaasiga laftiisa uu qashqashaado oo uu kuu rabana siiyo, kuu rabana u diido, way noqon kartaa. Marka runtii arrintan saameyn weyn bay leedahay, cid ka badbaadaysaana oo Soomaaliya way iska yartay.
Way yartahay. Haddii aad tahay qof ku dhaqan waddan kale, tusaale Canada oo kale ama Ingiriiska oo kale, waad Soomaaliya asalkaagu yahay, basaboor laakiin aad haysato wadamadaaya European Union basaboorkooda oo kale, arrintan ma ku samaynaysaa?
Xayiraaddii u dambeysay ma saameyneynin, laakiin waxa aad iyo aad aan u filayaa hadda haddiiba qofka baasboorkiisa Soomaaliya ku qoran tahay, oo inta badan dalalka ajanabiga ahi qofku waxay ku qoraan baasaboorka wadanka asal ahaan uu ka soo jeedo ama uu ku dhashay.
Meesha uu ku dhashay.
Ha, marka waxaan filayaa haddii saasi ay jirto uu qofkaasi xuduudka Maraykanka soo istaago, in isaga laftiisa aan laysku halayn karin inuu soo galay oon la hubin. Marka inkastoo ina toos ugu caddayn xayiraaddii u dambeysay, laakiin waxaan aad u filayaa in xataa xayiraaddii hadda uu sii ballaarin doono, si toosana uu ugu darsan doono ayaga haa la siiyey.
Wuxuu ugu darsan maadaama awooddiisa la siiyey. Waa gartay. Maxaa la qaban karaa arrintan? Dabcan sidaad sheegtay, madax meel ka sarreyso la salaaxa malahan. Maxkamaddii sare ee Maraykanka ayaa go'aan ka soo saartay. Miyay jiri karaan wadooyin kale oo furan oo arrintan wax looga bedeli karo ama madaxweynaha Maraykanka laftiisa loogu qancin karo inuu arrintan u dhimriyo, si kale loo eego arrintan?
Arrintaa laba qaybood baan u kala saarayaa. Midi waxa weeye dadkii fiisooyinka u xereysnaayeen oo sidaan sheegay adduunyada daafaheeda jooga oo Soomaali ah oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii cid walba u dacwoonayay, qaraabadoodii. Dadkaa waxaan u soo jeedinayaa in ay si dhaqsaa looyaradoodii ula xiriiraan oo kaysaskoodii dib loo fiiriyo, haddii wayfare ama cafisya loo dalbi karana loo dalbo. Taasi waa meel oo qofkii kays ka xanibnaa ama kays u socday inuu si dhaqsaa arrintiisii dabagal ugu sameeyo. Ta labaad, dadka green cardada haysta ee iyagu waddanka Maraykanka gudihiisa jooga ee raba inay safraan, waxaan oran lahaa yaan safarka hadda lagu degdegin, bal inta la eegayo madaxweyne Trump wuxuu yeeli doono, because ma ogin ninkii caawa waa faraxsan yahay, Twitterkii wuxuu ku soo qorayaa waan guulaystay, waana nin looga bartay inuu fudud yahay. Marka haddii uu berrita soo saaro travel ban cusub, waxaa laga yaabaa adoo maqan inuu yidhaha dadka green cardkana ha lagu daro. Marka waxaan oran lahaa bal qofkii safar daruuriya aan u baxaynin inuu waxooga cagta dhigo, inta maqan ee in wixii soo gali karaay ee green cardada haysata ay iska soo galaan, laakiin qofkii dan wata ee dantiisa wataa ilaa hadda wax saamayn ah arrintaasi kuma laha. Taasi waa mid. Qaybta kale waxaa runtii looga hortegi karaa arrintani, garsoorkii way soo dhammaatay baad moodaa, oo saad sheegtay maxkamaddii u sarraysay weeye. Arrintan siyaasad bay ku soo ururaysaa iyo saamayn siyaasadeed. Sidaa awgeed waxaan labaan u kala saarayaa iyadna. Kow, shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan waxaa looga fadhiyaa inay si dhaqsaa ula xiriiraan dadka iyaga ku matala siyaasadda, hadday yihiin nimanka iyo gabdhaha Kongareeska ku jira iyo kuwa sanadka ku jira iyo kuwa runtii siyaasiyiintaba ah, oy u sheegaan saamaynta bini'aadanimo ee kala qaadista iyo kala xayiraadda ilmaha iyo aabihii iyo waalidkii iyo dadkii ilmihiisii la kala xayirayaay inay ka soo horjeedo hanaanka iyo runtii Maraykanka waxyaabihii mabaadi'dii lagu aasaasay.
Ay u keenayso.
Taasi waa meel oo siyaasad ahaan in si buuxda looga qayb qaato, waraaqa la qoro, xafiisyada la tago, mudaharaado la dhigo, codkeedna la maqlo, waa meel. Meesha labaad waxa weeye dowladda Soomaaliya ee uu hogaanka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, waxaa looga fadhiyaa iyaguna in ay si toosa wada shaqayn ula yeeshaan dowladda Maraykanka, wada hadalla la furaan. Waxaad ogaataa dowlado waxaa jiray dhowr ah oo Xayiraadihii hore ku jiray, sida dalka Suudaan oo kale, sida dalka Ciraaq oo kale, oo runtii dowladahooda iyo xukuumadahoodu ay Maraykanka la xaajoodeen, markii dambena laga saaray. Arrintu yaa nafsii bay taagan tahay. Muslin oo dhan lama wada xanibin, muslin Soomaaliya ugu horreysaa la xanibay. Soomaaliya markaa waxaa looga fadhiyaa in madaxdeedu ay runtii fahamto, wayna fahamsan yihiin baan filayahay. Maraykanku isaguna dan buu inaga leeyahay oo Soomaaliya ka leeyahay, inaguna danaynu u fulinaa, saaxiibtinimo soo jireenyihina waa jirtay. Marka arrimaha bal in la farageliyo oo Maraykanka lala xaajoodo, annagu looyara ahaan haddaan nahay dadka gudihii jooga oo xeerkii iyo sharcigii Maraykanka fahamsan, waxaan si toosa ugala shaqayn karnaa xukuumadda Soomaaliya inaan u tusno meelaha ay ka gali karta sharci ahaan. Sidoo kale si buuxdana kayskeenna iyo aragtideenna loogu soo bandhigi karo dalka Maraykanka. Marka arrintu waa arrin siyaasadeed bay ku soo ururtay, saamayn siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyad weyn baa ka saaran, waayo shacabka Soomaaliyeed ee halkaa degani dhaqaale laxaad leh oo aad iyo aad weyn buu u diraa dalka Soomaaliya. Haddii la wiiqo oo ninkii maalan xaaskiisa iyo ilmihiisu ka maqan yihiin, haddii la yidhaahdo laguma keenayo, dee Maraykan maxaa ii yaallu oranaya, berri waa isaga guuraya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo income dalka soo gelinayay in iskaa uga guuraan.
Waa tahay Cabdiwaaxid Qalinle, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Maxamed.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo ila falanqeynayay go-aankii maxkamadda sare ee Maraykanka ka soo baxay ee ku taageertay xayiraadihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kusoo rogay wadamo muslimiina oo ay Soomaaliyana ku jirtay. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad Dawdile, sidaa iyo nabadgelyo.